Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa saddex cabitaan oo lagula taliyo lamaanaha isqaba si caafimaadkoodu u kobco, farxaddoodu u wanaagsanaato, awooddooda tarankuna ay u fiicnaato, iyo saddex cabitaan oo iyaga looga digay inay isticmaalaan. Haddaynu ku horeyno saddexda cabitaan ee lagula taliyo lamaanaha, cabitaanka koobaad waa shaaha xawaashyada leh. Shaaha xawaashyada lihi waxa ay ka qayb qaataan inay dhiigga ay safeeyaan, waxaanay wanaajiyaan dareenka, waxaanay ka qayb qaataan inay kobciyaan oo ay nafaqeeyaan bakteeriyooyinka faa'iidada u leh jidhkeenna ee la yidhahda useful bacteria. Shaahaas xawaashyada lagu daro, xawaashada shaaha lagu daro sida haylka iyo kuluufka ama dhagayaraha iyo kuwa carfiyayaasha ee udgooneeyayaasha la yidhaahdo, waxa ay kobciyaan difaaca jidhka, waxa ay nadiifiyaan dhiigga, waxaanay u fiican yihiin bakteeriyooyinka jidhkeenna faa'iidada u leh. Markaa waxay si guud u wanaajiyaan caafimaadka jidhka. Shaaha markaa waa lagula taliyaa inay qaataan, ay isticmaalaan lamaanuhu. Cabitaanka labaad waa caanaha. Cabista caanuhu waxay muhiim weyn u leedahay lamaanaha, waxaanay ka qayb qaadataa lafahooda, samaysanka dhiigooda iyo inay kobciyaan taranka intaba iyo awoodooda jidheed intaba way hagaajiyaan oo caanuhu way ka qayb qaataan. Caanuhuna markaa waxa weeyaan cabitaanka labaad ee lagula taliyo lamaanuhu inay isticmaalaan oo ay joogteeyaan. Arrinta saddexaad ama cabitaanka saddexaad waa cabitaanka commonka ee biyaha cad, oo isagu marka koowaadba daruuriya, xilli kastana loo baahan yahay. Lamaanahoo keliya maahae bulshadu inay markasta biyaha ay cabbaan, laakiin iyagana si gooniyaba lagula sii taliyo lamaanaha. Waa cabista biyaha cad oo faa'iido aada iyo aada u weyn u leh lamaanaha, oo ka qayb qaata energygooda, oo ka qayb qaata samaysanka dhiigga, oo ka qayb qaata caafimaadka guud ee jidhkoo jidhka biyeeya ama jidhka waxa la yidhaha hydration ku sameeya jidhka, khaasatan weliba marka lamaanuhu ay gogoshiya galmada sameynayaan, biyo ku filan ay sii cabbaan oo jidhkoodu mid hydration uu noqdo oo ay hydrate ku sameeyaan oo dehydrationka ay iska ilaaliyaan ayaa la doonayaa. Biyaha cadna waa lagula taliyaa lamaanaha. Waxaa jirta saddex cabitaan oo looga digo. Cabitaanka koowaad ee looga digo waa cabitaanka khamrada ama biyaha kulul ama cabitaanka xaaraanta ee diinteennu ay naga reebtay oo looga digo. Cabitaankaa dad baa qalad fahma, oo weliba ragga qaar baa waxay odhanayaanba ragga khamriga cabba ama biyaha kulul cabba inay ku fiican yihiin dhinaca gogosha. Arrintaasi waa baseless. Caafimaadku waa uu tilmaamay ninka waxaa isticmaalaa awooddiisa raganimadu way baaba'daa, caafimaadkiisu wuu baaba'aa, beerkiisuna wuu googo'aa. Markaa caafimaadkana qaabkaas ayay khatar ku tahay. Lamaanahana waa looga digaa cabitaanka xaaraanta ah ee alkoholka. Cabitaanka labaad waa soodhaha sonkoraysan ee layahaa sugar soda. Waa cabitaanadan inta badan la moorgareeyo ee soodhaha leh oo sonkor aada iyo aada u badani ka buuxdo, oo lamaanaha ku keeni kara in xaddi aada u fara badan oo sonkori jidhkooda ay ku kaydsanto, oo si fudud ugu ridi kara ama ugu keeni kara khatarta in xanuunka macaanku soo degdego. Haddii xanuunkaas uu yimaadana, ninkana raganimadiisii buu saameynayaa, lamaanahana caafimaadkooda ayuu dhexda ka jabinayaa, oo dhinacii gogasha iyo caafimaadkii jidhka intaba wuu saameynayaa. Cabitaanka saddexaad waa cabitaanka isaguna energyga ee tamarta laga helo.
Ee dadku ay isku kulayliyaan, gaar ahaan weliba xilliga sportska waxa ay ciyaarayaan. Cabitaanka energy-gaana isna sokorta ayaa ku badan, aashidada ayaa ku badan. Waa cabitaanada moorgaraysan ee la isticmaalo, iyana caafimaadka uma wanaagsana. Saddexda cabitaanna waa looga digaa. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.